Xildhibaanka wuxuu yidhi waa dulman yihiin, jifahewlo waa dulman tahay, dowladdaasi waa dulman tahay, dowladdan wax laga siin haddii Ilaahay idankeeda leeyahay xildhibaankoodii baanaan ah. Oo hadduu xildhibaan sheeganayo xildhibaankoodiina yahay, see uu leeyahay waa ku dulman yihiin? Ma xildhibaankaa dulman? Ma dulmana. Hadallada isburburinayo isbushinaya ka mid tahay.
Wuxuu yidhi suldaan baan ahay, annagu suldaan uma aqoonsanin, awalba dowladdaa wadwaday. Taasina horta waa intaas. Annagu dowladaan ku arnayo doole suldaan, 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 annagu meelaa suldaan u dhigano ma dhaqa.
Odayaasha dhaqanku waxay soo xalliyeen dhibaato tiro badan. Wasaaradda waa uga mahad celisay. Haddana waxaa la isku sii qabsaday qabiil qabiil, waa laga soo shaqeeyey. Markii ugu dambeeyey waxay ku soo aruurtay hal jufo khilaafkeed. Wasiir dowluhu wuxuu yidhi khilaafkaas waxaan ka rabaa inay xallisaan. Nasiib wanaag odayaashu waxay xalliyeen arrintii, go'aan bay ka gaareen, qoraal bay sameeyeen, oraalna waa ku hadleen. Wasiirkii waa aqbalay, madaxweynaha haddana lala shiray, arrintii baa loo sheegay, madaxweynuhuna waa aqbalay. Waxay fuliyeen codsigii odayaashu ku hadleen iyo go'aankii ay soo gudbiyeen baa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha fuliyeen.
Beelaha meesha degani kuwana waa kuwa tun weyn, kuwana waa dad maaragtay laga tiro badan yahay. Waxaa la go'aansaday beelaha in kulli laga wada dhex muuqdo. Waxaan codsannay in hanaankaas faragelinta laga ilaaliyo. Waxaan sii xoojinaynaa ee carabka ku adkaynaynaa beelahaas qoondadooda iyo xisaabta ay ka heleen oo dhaqanka gobolka Mudug uu meel u saaray in aan lagu xadgudbin.
Ninka suldaanka sheegtayna aan waxba oran maayo, wax yar iyo wax badan oran maayo. Habar Jecloy Muuse wakaastii baan uga gudbaaya, halkaasuu isdhigay, isaa wax is yeelay, cid uu wax yeelay iyo cid uu wax yeelay u dhigaysa ma jiraan.
Dadkayaga baan u dardaarmaynaa. Waxaan leenahay wiil baa waxaa la yidhi darawal ah yaa aabbihiisoo lugaynahaya ka daba yimid, markaasuu gacanta u taagtay, markaasuu yidhi inta gani u tuurayo siisa ugu dambe soo raac aabba kani ku dhaafi. Arrintaani waa tagtay si cadaaladahay u dhacday, haddii Alla kuu roon yahay si xaqahay u dhacday, waa tagtay, waa ina dhaaftay. Haddii saami dhacana dulqandhabay baa la yidhi, maandhayskow dowladdana ha garaafaynina, adinkuna ha isgaraafaynina, dhaqankiinana ha garaafaynina.
Sarreeyow madaxweynihii talada saafi ogaa, sarmaseejin aqoon, annagoo sigannay sahankiina dajow, dunidoon la sinaaniya saldhigba noogu horreeyey.
Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada, u sheegaynaa dadka xildhibaanada waa qaybsan yihiin. Niman odayaasha dhaqanka iyo maamulkooda iyo beesha iyo meeshay ka tirsan bay la shaqaynayaan, nimanna waa dhabar jebinayaan. Nimanka dhabar jebinhaya oo waa ognaa hebel iyo hebel iyo hebel wey, qaar baa idaacadaha ka hadlay beelaha ay ka yimaadeen, wax wey beelahan wey. Waxaan doonaynaa inaysan nimankaasi xildhibaano ku soo laga cayriyo. Ma aqbalayno nin xildhibaana oo ka daba wareegaya dadkiisii oo inaan wax u dhismin raba oo inaan wax u hagaagin raba oo magaxumo la raba. Mana aqbalayno, mana doonayn, xildhibaanana maahan.
Dowladda Galmudug madaxdeeda, madaxweynuhu uu madax u yahay, wasiirada, wixiina aan arrintayada aan ku taagnayn. Qaas ahaan waxaan salaamahayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo badanba ka shaqaynaysay arrimaha Gaalkacyood. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha, dhammaan wasaaradda, rag iyo dumarba leh, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Waxaanan u celinaynaa mahad Ilaahay baa iska leh inay mutaysan yihiin oo ay shaqadoodu shaqo firinfircoon oo soomaalinimo ku wajahan tahay. Dowladda Galmudugna haddii cadaaladda ay wax u wadaan loo wado waa toosaysaa, haddii si kaleeto uu wadana ninkii si kaleeto wax u arkaa haddee asaga qaas ku tahay. Halmaan hadal kuma jiraa la yidhi. Waxaan halmaamay ragga walaalahayaa oo ka hadlay idaacadda Annagu waa walaalahayo, nagamana mutaysan inaan haatan wixii ay yidhaahdeen wax ka nidhaahno, mana aan doonayno. Dowladdana waxaan codsi labaad uga celinaynaa, nimankaasi waa eed sheeganayaan, waana niman dalka iyo dadka u dhashay oo lagama maarmee wixii loo qaban karo in loo qabto.
Awal Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay isu kaayo keenay intaanoo muslimiinah oo haddana isku dan iyo isku talo ah. Mahaddaas Ilaahay aan u celiyey kabacdi waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya, ayagana waa u mahad celinayaa. Mahad labaad waxaan u celinayaa dowladda Galmudug oo madaxweynuhu haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay mas-uuliyadda u sido, inta kalena xibnaheeda haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay nimba meel ka hayo, ayadana mahad Ilaahay baa iskale, waa u mahad celinaya. Mahad celintaa ka bacdi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug. Hadda ka hor yaan waxaan ku kulannaa haddii Ilaahay idinkee leeyahay hoteelkii Filay, waa wada hadallay, waa ballannay. Mahad labaad baan u celinayaa iyo mahad saddexaad. Waxaan rabnaa wasiirada dhammaan nin waliba magaciisa iyo masayiisa yaan ugu mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi waxaan ka raallinnahay uguna mahad celinaynaa shaqada sida haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay u socotay oo u wadeen oo 6 bilood muddo gaadha ayay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ay ku wadeen. Tixgelinta dadka arrintaasi ka dhaxaysa ay tixgelinayeen, waxaanad ku garanaysaa inay tixgelinayeen, mahadnaqna ay ku mutaysteen, ayagoo dadka haddii Ilaahay idinka leeyahay arrintaas leh oo gobolka Mudug yay waxay yidhaahdeen tashada, wixii aad ku tashataan iyo waxaad wax ku qaybsataan iyo waxa haddii idinkeeda isugu raali tihiin yaan idinla fulinaynaa ee isu dhammaysta. Waa wax laga mahad celiyo. Odayaasha dhaqanka markaan leeyahay waxay kulmeen madaxweynaha, waa ballameen, waxay ku ballameen odayaasha dhaqanku door bay ku leeyihiin haddii Ilahay idinka leeyahay dowladda iyo talada mudnaanta ayagaa leedahay yidhahdeen baan uga mahad celinaynaa. Mahadnaq ka bacdi waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dowladda meediyaha hadal ka baxay oo laga dhegaystay oo aan isleeyahay hadal mas-uul ma ahayn, dowladda la eedaynayo, wasaaradda la eedaynayo, maamulka la eedaynayo, annaa isleeyahay ma mutaysan. Dadka eedaynayaana haddii Soomaalida maanta waa ogtihiinoo danley lagama waayo, waxaan isleeyahay dan ayagu ay wataan oo leeyihiin haddii fusho yay haddii ilinkeeda ku eedaynayaan wax dhimaan ay geysteen ku eedayn maayaan. Waxaad ku ogaanaysaa labada nin oo hadashay, dadka shacabka haddee wax walba waxaa laga yaabaa inay ama ka dhacaan ama uu yidhaahdo, laakiin mas-uul dad sheeganaya oo yidhi mas-uuliyiin baana, suldaan baanahay, suldaan waxaan ahay ummadeed, haddana hadalla aan munaasibo ahayn ku hadlay, waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad darrada ka mid, meesha kuma jirin. Waxaan ka raalli gelinaynaa dowladda odayaashii dhaqanka oo Galmudug oo beelaha ayagoo halkaa ku dhan, waxaan ka raalli gelinaynaa dowladda kelimadihii la yidhi oo ka soo baxay dadkaas xilkasnimadoodii ku cayaaray, waan ka raalli gelinaynaa. Ma mutaysan, ma qaban, ma ahayn haddii ilaalikalahada yidhaahdaan raalligelin baan ka bixinaynaa, waa ka raalligelinaynaa. Ayagana waxaan leenahay wadaadoo waxaad fashaya waa in faatakum ka kaaftoomaan leenahay, waxaad tirahdeen raalligelin ka bixiya. Intaan oo ama muslin ah Ama waxgarad ah ama odayaal ah ama haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dhaqan ah, lagama yaabo inay ku tashadaan war aan dulmino ama qof ama haddii Ilaahay idankeeda beel khaasa ma ku tashan, inay ka tashadaanna kama suurowdo. Waxaan leenahay nimankaa odayaashana meel bay uga dhaceen iyo waxgaradka dowladdana meel bay uga dhaceen, mana qabanin. Waa midaan raaligelinta ka bixinayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno, xildhibaanka wuxuu yidhi waa dulman yihiin, jife heblo waa dulman tahay, dowladdaasi waa dulman tahay, dowladdan wax laga siin haddii Ilaahay idankeeda leeyahay xildhibaankoodii baanaan ah. Oo hadduu xildhibaan sheeganayo xildhibaankoodiina yahay, see uu leeyahay waa ku dulman yihiin? Ma xildhibaankaa dulman? Ma dulmana. Hadallada isburburinayo isbushinaya ka mid tahay. Ninka suldaanka sheegtayna aan waxba oran maayo, wax yar iyo wax badan oran maayo. Habar Jecloy Muuse wakaastii baan uga gudbaaya. Dadka lexijecladu waa isku didhaa. Laba nin hadday isqabato waxay u baahan tahay in loo garnoqo. Waxay wasaaraddu markii ay laba nin isqabatay ama laba jifa isqabatay waxay u bandhigeen dadka haddii ilahay idinka leexo ogaalka ah oo dhaqankooda yaqaan oo qaybtooda yaqaan oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhallaan nimaan dhalin kana dheerayn baa raadiyaa layidhi. Ehelka dadka u ah inay arrintaa galaan yay u bandhigeen wasaaraddu. Go'aan bay ka gaareen, wasaaradday u gudbiyeen, wasaaradduna waa fulisay. Waa midaan leenaha waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoonnada meeshaa iskugu yimid waa nabadoonnadii gobolka Mudug, waxayna ka hadlahayaan waxyaalihii la soo maray iyo wixii dhacay. Waxay raaligelin ka bixinahayaan marka ugu horraysa oo dowladda ay raaligelin ka siinayaan hadalladii meediyaa ka baxay. Waxaanu ka raaligelinaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan ka raaligelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu raaligelintaas ka bixinaynaa markii meediyaha hadal aan u laaqi ahayn, hadal aan u laaqa ahayn meediyaha laga sii daayey, shakhsiyaad ay ka sii daayeen, ayadaan raaligelin ka bixinaynaa. Warkaasina wuxuu waxaa ku soo gaaray go'aankii odayaasha gobolka Mudug, go'aankii ay gaareen. Madaxweynehu raalli ahow, wasiiradu raalli ahaada. Waxaan leenahayna raggii walaalaha ayaa warkaa ka tegey way khaldameen, mas-uuliyad ahaanna kuma ay hadlin. Hadday mas-uuliyad yihiin oo mas-uuliyaddooda ay dad dhowranayaan mas-uuliyad ay yihiin, nin wuxuu ahaa xildhibaan buu sheegtay, xildhibaanka ha ahaado, laakiin xildhibaan inuu ka hadlo hawl dhaqan ma lahan asagu. Nin wuxuu yidhi suldaan baan ahay, annagu suldaan uma aqoonsanin, awalba dowladdaa wadwaday, annagoo meelaa suldaan uga dhigano ma dhaqa. Asagana saasaan leenahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, shakhsiyaadka halkaa ka hadlay kuma hadlin magaca odayaasha dhaqanka, kuma hadlin beel inay ka hadlaan. Qof suldaan sheeganaya ama sheeganaya inuu yahay xildhibaan inuu wax beela oo ah inuu ka hadlo ma lahan, inuu wax daaweeyuu leeyahay xildhibaan. Wasaaraddu go'aankay fulis oon ku celinayaa waxa weeye go'aankii dhaqanka markii la isqabtay ama yacni wasaaraddu ay soo jeedisay markii ugu horraysayba ay tidhi dhaqanka hawshuu iska lahaa adinkaa iska leh, hawshiina qabsada. Waxaa dhacay khilaafaad yar, waxaa loo gudbiyey dadkii xaqa u lahaa oo beelaha ahaabaa loo gudbiyey, go'aan bayna ka soo gaareen, dowladduna isagay fulis.
Go'aankii gaaray dhaqanku oo beelaha khilaafka yalow galay ay ka gaareen, sidii ay u ogaadeen ama xaqa u ahayd markay uga jawaabeen baa iyadoo la eegahayo dadka dhammaantiis hal meela oo mowqifa inay qaateen ilaa wax yar mooyaane. Intaasaa go'aankaasi ahaa, saasaa wasaaraddu ku fulisay, saasaan madaxweynaha ugu codsannay, saasaan kula shirtay meesha la yidhaahdo Filash. Intaasay ahayd go'aanka la fuliyena, go'aan ka soo baxay dhaqanku ahaa. Wabillahi towfiiq.
Hadalkii dowladda Galmudug baan u mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale. Fadhigii ka dhacay Finland ka dhacay oo madaxweynuhu hogaaminahayey, odayaasha dhaqanka ay ugu tageen, go'aankii madaxweynuhu noo soo jeediyey oo annagu aan ku waatana ku hadalnay, madaxweynuhu waa aqbalay, waa go'aankiina waa qaatay, waana uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, miiqaankaaga la haweyneeye. Go'aankii odayaasha dhaqanka oo beesha Galmudug fadhiyey oo odayaashii dhaqanka ahaa doorkoodii ay lahaayeen iyo go'aankii haddii Alla kuri iskula tahay aad oofisay, Ilaah baa mahadle, waa kaaga maxay.
Maantay oo taariikhdu ay 5 tahay bishii 10aad ee Oktoobar, waxaanu halkaan iskugu nimid inaanu u mahad celinno oo ka mahad celinno madaxweynaha Galmudug shirkii iyo kulankii aan wada yeelanay iyo wixii aan ku wada hadalnay iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha, labada guddi oo guddina yahay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, guddina yahay guddiga gobolka. Shaqadii la qabtay sidii loogu talagalay oo cadaaladda ahayd oo ay u fuliyeen, shaqada ay fuliyeenna iyo codka ay ku hadleenna odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ee Galmudug, arrintu markii ay cakirintay ee guddiga loo saaray, go'aankii ay ka gaareen oo ay u dhiibeen wasaaradda iyo labada guddi iyo wasiiru dowlaha, oo qoraalna ay ugu dhiibeen balaatiga oo cad, qowlna ay ugu dhiibeen, bay fuliyeen oo si cadaalada u fuliyeen. Waana uga mahad celinaynaa, 100% baan uga mahad celinaynaa. Madaxweynahana waxaan isagana uga mahad celinaynaa odayaasha dhaqanku doorkii ay ku lahaayeen dowladda oo waayahanba odayaasha dhaqanka marna waa lagu cabaadayey ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa haddii Alla kuu ron yahay saxiixa baa la lahaa. Marna haddii Alla kuu ron yahay waxaa jiray dad cimaamadooda, koofidooda iyo shaatigooda dad kula dheganaa. Madaxweynuhuna doorkii odayaasha iyo masiirkii odayaasha oo uu yidhi odayaasha waa in loo madax banneeyaa mas'uuliyadda ay leeyihiin iyo shaatigooda iyo sharaftooda iyo koofidooda, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka xaal bixinaynaa oo raaligelin ka bixinaynaa miidiyaha, codkii laga yiri miidiyaha oo dowladda iyo wasiirada iyo guddiyaasha lagu garaafeeyey. Waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Raaligelin baan ka bixinaynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa. Dowladda Galmudug baan raaligelin ka siinaynaa, madaxweynahaan ka siinaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaan ka siinaynaa, wasiiru dowlahaanu ka siinaynaa, haddii Alla kuu ron yahay labadii guddi baanu ka siinaynaa. Dadka aanu haddii Alla kuu ron yahay dhaqanka iyo odayaasha u nahay aanu matalno dalka iyo dabadda meelay joogaanba baanu ka bixinaynaa, boqojeed baan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay halkinta hadalkaasa laga raalli ahaado, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo haddii Alla annagu cid aan wax ka sheegayna cid aan garaafanayna ma jirto. Wuxuu Cali Cilmi Afya nin afoobay hadalkiisa waanu cuslaadaa. Annagu rag waaweyn oo dhaqan ah oo odayaal ah oo mas'uuliyiin ah baanu nahay, hoosna ma u degayno, laakiin waxaan u dardaarmaynaa dadka haddii Alla dadkayaga baan u dardaarmaynaa. Arrintaani waa tagtay, si cadaaladahay u dhacday, haddii Alla kuu ron yahay si xaqahay u dhacday, waa tagtay, waa ina dhaaftay. Haddiisaani dhacana dhulqandhabay baa la yidhi, maana dhayskow dowladdana ha garaafaynina, Adinkuna ha isgaraafaynina, dhaqankiinina ha garaafaynina. Tanina dhaaftaya, midda soo socota iyo ina dhaafin baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Axmed Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha ilaa wasiiru dowlaha Axmed Dheere. Waa mahadsantihiin baan leenahay shaqada ay soo wadeen intii hore oo laga bilaabo caaway bisha 5-teedii, maanta ay ahayd bisha 10aad 5-teedii. Waxaan leenahay shaqadii hore oo socotay oo u dhexaysay odayaasha dhaqanka iyo heer madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa wasiiru dowlaha, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxa dambe oo dhammaan doonana sidaas inay ku dhammaadaan baan leenahay. Wixii macnaha hadalladii ahaa miidiyaha ka baxay oo ay ku wada hadlahay ku hadleen ragga mataqaanaa sheeganaya mataqaanaa magacyada ilaa xildhibaan ilaa mataqaanaa odayaal dhaqan ilaa heer mataqaanaa suldaan, waxaan leenahay madaxweyne ilaa wasiirada ka raalli ahaada, dowladda ka raalli ahaada. Hadalkiin ma ahayn hadalkii ugu sharafta badnaa, caawaa laydin leeyahay, raalli ka ahaada. Saasaan leeyahay intaas iyo wasalaamu calaykum.
Waxaan salaamahayaa odayaasha dhaqanka oo halkaa isugu yimid oo Galmudug ka tirsan oo aad iyo aad arrintaas uga dhiidhiyey, meelaha lagala dhawaaqahayo aad iyo oo isugu yimid shirkaas. Shirkaa laba ujeeddo uu leeyahay. Ujeeddadiisa koowaad waxay tahay dowladdii Galmudug oo waxa ay soo qabatay in lagu ammaano oo lagu tixgeliyo oo lagu raaco. Qodobna waxa weeye wixii garaafooyin oo la gaarsiiyey in maaragta laga raaligelin laga bixiyo. Waa ka raaligelinaynaa wixii khalada oo galoodii Galmudug oo noo shaqaynaysay oo dowladdayadii ahayd oo aan ku kalsoonayd oo guddiyaashii la shaqaynayeen, saddex guddi iyo odayaashii dhaqanka wada shaqaynaya, sida ay ku wadeen 100% waa soo dhaweynayna, waana ku raacsana. Wixii ay qabteen oo odayaasha dhaqanka ay dowladdu u dirtay oo ay go'aan ka soo gaareen dhaqanku oo go'aanka ay fuliyeenna waa ku raacsannahay, waana u mahad celinayna. Run haddaan la sheegin waxaa la been baa la sheegaya. Dadkii khaldamay dad bay ka dhasheen, annagay naga dhasheen, Galmudug bay ka dhasheen, beelahanay ka dhasheen. Way khaldameen, way khaldameen. Annaga ayaa Galmudugna la ah, ehelna la ah, lana ah mataqaanaa deegaan. Dowladda waxaan codsannay inaan raaligelin ka bixinno. Wax alla waxay bi'iyeen annagaa dushaa saaranay, inay raaligelin ka bixinaan rabnaa dowladda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha dowladaha hoose Axmed Dheere, waxa ay soo qabteen Ilaahay baa ammaantaa gudi kara. Waana raalli baan ku nahay, waana la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jir. Waxaan ahayna ma doonayno kaloo leexleexa. Hadda wasiir meel ka soo orday iyo xildhibaan meel ka soo orday iyo waxaan u sheegaynaa xildhibaanada, u sheegaynaa dadka xildhibaanada waa qaybsan yihiin. Niman odayaasha dhaqanka iyo maamulkooda iyo beesha iyo meeshay ka tirsan bay la shaqaynayaan, nimanna waa dhabar jebinayaan. Nimanka dhabar jebinhaya oo waa ognaa hebel iyo hebel iyo hebel wey. Qaar baa idaacadaha ka hadlay beelaha ay ka yimaadeen, waxa weye beelahan wey. Waxaan doonaynaa inaysan nimankaasi xildhibaano ku soo loban, laga cayriyo, inaysan magaca aysan matelin baan soo jeedinaynaa. Nin dadkii uu loo doortay oo inuu asagu hagaajiye laga rabay bi'inhaya maahan xildhibaan maaha. Meeshaan geel uguma jirtay moogta. Waxa weeye siyaasad wey. Waxaan waxa weeye dadkii keenayna waa u dacweynaynaa oo qoys qoys jafajooyinka ah. Dowladda Galmudug waa ku dacweynaynaa, beesha Sacadna waa lagu dacweynaya. Ma aqbalayno nin xildhibaan oo ka daba wareegaya dadkiisii oo inaan wax u dhismin raba oo inaan wax u hagaagin raba oo magaxumo la raba. Mana aqbalayno, mana doonayn, xildhibaanana maahan. Run baa laga hadlaya. Anugu xildhibaan waa soo maray, dishibliin buu leeyahay xildhibaanku, dadkiisa inuu u shaqeeyo wey. Hadduusan dadkiisa u shaqayn, dayuus wey. Soo maqli mayso. Waxaan kaloo ku darhayaa dowladda Galmudug waa soo dhaweynaynaa, raalli baan kana. Wax alla waxay noo qabatay waa soo dhaweynaynaa. Dowlad kale ma lihin, ayadaan aqoonsannahay. Waa maamulkayga Galmudug. Madaxweyne ha noqdo, baarlamaan ha noqdo, ha noqdo wasiir ha noqdo, kaan dhadhabar jabinay waa rabnaa. Kii dhadhabar jabinay fartaan ku taagayna wallah.
Hadalkii madaxweyne uu ka hadlay oo odayaasha uu ku wareejiyey oo barnaamijkaas wadajir front work la yidhahdo odayaasha uu daayey, waa ku mahadsan yahay, mahad baanu celinaynaa. Waxaa nagu maqaalaa in dad ay ka hadleen social media ay u gudbiyeen dowladda Galmudug cabasho. Dad cabashadaas waxaan leenahay waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Barnaamijkaas ay ka hadlayaan wuxuu ahaa barnaamij beelaha dhexdooda khilaaf dhexdooda soo maray. Waxaana loo saaray dad dhaqana, waxaana loo raacay habraacii horeeto oo beeluhu wax ku qaybsan jireen. Wasaaradda arrimaha guduhuna way ansixisay, dhaqankuna wuu ansixiyey, loo saaray, waana qof walba siduu wax u qaadan jiray. Marka dadka halkaa ka hadlay dudo waxaa la in la dugsadiyo in la dareensado iskuma leh.
Inay hadday dowladdii dugsanhayaan ayagu oo dhaqan iyo nidaam iyo arrin ay ka rabaan, dowladdiina cabasho been ah ay ku dacaayadeeyaan, arrin aan raalli ka naha maaha. Dowladda Galmudug oo hogaamiye Axmed Kaariye iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel waa u mahad celinaynaa, wasiirkiisa, wasiir dowlihiisa Axmed Dheere iyo 13-ka qof oo laga soo doortay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo arrimaha bulshada ah oo hogaamiye Maxamed Cali Xirsi. Dhammaan wanaag baa wax lagu wadaa. Marka kan madaxweynaheenna raba aas-aas wanaagsan Gaalkacyo inuu u dhagax dhigay oo yidhi aas-aas wanaagsanoo beesha caalamka aqoonsan tahay baan ka rabaa oo canshuur celin lena, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka raaligelinaynaa dowladda Galmudug oo hogaamiye Axmed Kaariye dacaayadii ka timid xildhibaanka ka soo jeeda Galmudug degmada Gaalkacyo oo wax ka maqan aan la arag, oo sida foodada ah oo qaladka ah oo wax ka maqan isaga aan la arag beelihii halka deganaada oo ka dhashay kala qabyaaladaynayo le beel baa qaday iyo beel baa saasa oo barabagaandada wada. Aad baa arrintaa uga xunnaa. Waxaana muuqata, waxaan doonaynaa xildhibaankaas in faragelin lagu suubiyo oo la ogaado kiiskan waxa uu ka wado. Maanta bishu tahay 5-tii Oktoobar ee xaaladdu ay ku socoto meel gabagabaa degmada Gaalkacyo, inaan waxba laga bedelin ee sidaas wanaag gale ee madaxweynaha uu ka ballamay, ee wasiir Cabdiwaayeel wasiirka arrimaha guduhu ka ballamay, ee Maxamed Dheere uu hogaaminayo wasiir dowluhu, ee sidaa wanaag gale ee canshuuraadkii dhaqaalo dowladda ay uga soo noqon hayaan in wax lagu wado, dowladduna ay indho dheer noo yeelato. Sidaas ayaan codsanaynaa. Madaxweynaha Axmed Kaariyana waxaan leeyahay: sarreeyow madaxweynihii talada saafi ogaa, sarmaseejin aqoon, annagoo sigannay sahankiina dajow, dunidoon la sinaaniya saldhig ba noogu horreeyey.
Maanta oo bishu tahay 5-tii bishii 10aad, waxaan u mahad celinhayaa madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u mahad celinhayaa golihiisa wasiirada. Waxaan u mahad celinhayaa wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinhayaa wasiir dowlaha. Waxaan rabnaa maantay oo aan ka hadlaynaa arrintii soo socotay oo dhismaha baalkii deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, gobolka Mudug. Wixii maanta ka horreeyey wuxuu soo socday si fiican oo wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha markaan wixii ka dambeeya inay wanaaggaas ku sii socoto hawshu oo aan qalqal la gelin baan ka codsanaynaa. Odayaasha dhaqanku waxay ku leeyihiin door muhiim ah. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in looga dambeynayo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku waxay soo xalliyeen dhibaato tiro badan. Wasaaradda waa uga mahad celisay. Haddana waxaa la isku sii qabsaday qabiil qabiil, waa laga soo shaqeeyey. Markii ugu dambeeyey waxay ku soo aruurtay hal jufo khilaafkeed. Wasiir dowluhu wuxuu yidhi khilaafkaas waxaan ka rabaa inay xallisaan. Nasiib wanaag odayaashu waxay xalliyeen arrintii, go'aan bay ka gaareen, qoraal bay sameeyeen, oraalna waa ku hadleen. Wasiirkii waa aqbalay, madaxweynaha haddana lala shiray, arrintii baa loo sheegay, madaxweynuhuna waa aqbalay. Waxay fuliyeen codsigii odayaashu ku hadleen iyo go'aankii ay soo gudbiyeen baa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir dowlahu fuliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Markaan kadibna waxaan rabnaa inay hawshu sidaas ku sii socoto oo aan khalkhal la gelin. Weli waxaan dareemaynaa in faragelin ay jirto wasaaradaha qayb ka mid ah iyo shakhsiyaad aan xataa ka tirsanayn dowladda ka tirsanayn inay weli faragelin ku hayaan. Waxaan rabnaa dowladdu inay arrintaas indho dheer u yeelato, inay ka foojignaato, inay ka taxadarto, in wax allaala wixii khalal iyo dhibaato ku wada bahalki tallaabo ay ka qaado. Waxaan kaloo bahalkii doonaynaa oo aan bahalki waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay idmo inaan raaligelin ka bixiyo wixii miidiyaha ka yeeray oo dowladda lagu garaafeeyey, madaxweynaha iyo wasiiru dowlaha iyo lagu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha lagu garaafeeyey. Raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay raalli ka ahaada, warkaasi laaq idiin ma ahayn, war idiin cuntooma ma ahayn, ma mudnidin, raalli ka ahaada.
Warka macnihiisii iyo ujeedkiisii iyo hadafkiisii odayaasha dhaqanka ayaa qeexay, ayagaa raaligelintii iyo mataqaanaa wixii manaasib dowladdu u lahayd ka hadlay.
Annagoo ka dhalinyaro ahaan baan waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka, maadaama ay dowladda u mahad celiyeen wixii meeshaan shala ka dhacay oo meediyaha la marsiiyey, oo runtii aysan dowladdu naga mudnayn, oo madaxweynuhu uusan naga mudnayn, oo wasaaraddii arrimaha gudaha ee dhisaysay golaha deegaanka aysan naga mudnayn, oo loo qoor dhiibtay, oo mataqaanaa odayaasha ka soo taliya intii la yidhi odayaasha ay ka taliyeen codkii ay dowladdu ku hadashay, runtii in mataqaanaa loogu bedelo waxaysan aysan aan wanaagsanin lagu bedelo waxay ahayd wax mataqaanaa gaf ah dadka qaar ka dhacay. Ayadana gacan baa odayaasha dhaqanku ee wanaagsan ee mataqaanaa samakataliska ay ka mariyeen dowladda, raaligelin bay ka bixiyeen. Raaligelinta ay ka bixiyeen baana la qabna haddaana dhalinyarada ku nool gobolka Mudug. Doorka odayaashu ay qaateen na waxaan leenahay waa door mataqaanaa saliima oo wanaagsan. Waxaan ka tashanaynaana waa aayaheen. Ninbaa waxaa la yidhi, ma waxaan ka talinaa wax maanta noo roon mase wax mustaqbalka dambe noo roon baa ka talina? Wax maanta noo roon haddaan aan ka talina waa wax dhuunta la gashado wey, la mariyo wey. Laakiin lafaheena dambe waxaan anfacahaya in magaaladan ay ka dhismo council mataqaanaa baahida dadka deegaanka daboola oo sharaftii golaha magaaladan ay soo celiya. Waxba warka badin maayo, warka waa soo gabagabaynaya. Waxaan u istaagay keliya inaan raali mataqaanaa mahadcelintaas wax ka bixiyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inaan isku nimaadno meeshaan annagoo nabad oo caafimaad qabna. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee galabta meeshaan fadhiya, anigoo nin walba magaciisa iyo mansabkiisa ku salaamahaya. Marka saddexaad waxaan salaanta iyo mahadcelinta la qabaa odayaashii hore ee hadlay oo hagaajiyey. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha iyo guddiyada la shaqeynaya sidii odayaashii hore ugu mahad celiyeen. Waxaanan uga mahad celinaynaa hawsha socota ee dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa warkii saxaafadda laga sii daayey ee dad sheeganaya mas-uuliyiin ay ka hadleen, ha ahaadaan salaadiin ama ha ahaadaan xildhibaano. Warkaas sida looga sheekeeyeyba waxaan u aragnaa inuu gaf yahay, inuu yahay war aan meesha ku jirin, inuu yahay war mudnaa in looga turo mas-uuliyiinta shaqada wada. Qof xil qaaday eed qaad. Waxaan leenahay eedaha idinsoo wajahayaa bay ka mid tahay, raaligelin baanan ka bixinaynaa. Annagoo ku hadlaynaa afka dhaqanka gobolka, arrinkaas raaligelin baan ka bixinaynaa. Marka xigta waxaan ku gabangabeynayaa hanaanka doorashada golaha deegaanka Gaalkacyo qaabka uu u socdo ama xilligan wixii ka horreeyeyba uu soo socday waa hanaan raalli laga yahay. Dowrka odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin, sida loo ixtiraamay een loogu xadgudbin een musuq maasuq loo keenin baan ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa in hanaankaasi sidaas quruxda badan uu ku dhammaystirmo, wax faragelinana aan lagu samayn. Ciddii faragelin soo wada ama ayagu u bartay inay awal wax musuq maasuqaan markii maamulada la dhisayana in laga horeeyo oo laga jiro baan soo jeedinaynaa. Bulshada degan Gaalkacyo markay wax qaybsanayeen, wax qaybtooda waxay ku saleeyeen calool gargartan iyo isku turid iyo wax isku quurid. Waxaan wasaaradda uga mahad celinaynaa khilaafkii u dambeeyey ee xalintiisa ay u soo celiyeen odayaasha dhaqanka oo guddiga loo saaray oo go-aanka laga soo gaaray.
Go'aankaas meelmarintiisa uga mahad celinaynaa. Ma ahayn waxay iyagu jeebkooda kala yimaadeen, waxay ahayd wax bulshadu go'aan bulshadu qaadatay oo ka tashatay buu ahaa. In loo saariyo iyaga oo lagu cambaareeyana ma mudna. Waa arrin bulshadu go'aan bulshada la siiyey oo bulshadu soo calalisay oo waqti badan qaatay oo asagoo qoraala wasaaradda loo gudbiyey, wasaaradduna ay meel marisay. Kuma aadana in lagu eedeeyo wasaaradda oo lagu cambaareeyo arrinkaasi. Sidii raaligelinta aan uga bixinay baan uga bixinay. Bulshadan markay wax qaybsanayeen waxaa xoogga la saaray oo la isku raacay dadka meesha degani inay ka wada muuqdaan, gaar ahaan beelaha laga tirada badan yahay. Beelaha meesha degani kuwana waa kuwo tun weyn, kuwana waa dad maaragtay laga tiro badan yahay. Waxaa la go'aansaday beelaha in kulli laga wada dhex muuqdo. Waxaan codsannay in hanaankaas faragelinta laga ilaaliyo. Waxaan sii xoojinaynaa ee carabka ku adkaynaynaa beelahaas qoondadooda iyo xisaabta ay ka heleen oo dhaqanka gobolka Mudug uu meel u saaray in aan lagu xadgudbin, in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Waxay ila tahay madaxweynaha waan ka ballannay, wasaaradda arrimaha gudahana waan ka wada hadalnay. Arrinkaas asaga ah inuu yimaado cabsi kama qabno, balse hali maalin bay ceel joogtaa. Waxaa noo muuqda inaan ka hadalnaa lagama maarmaan weeye. Waxaase haddii ay yimaadaana la ogolaado, ciddii keenta ama ciddii ogolaata ayaa qaadaysa mas'uuliyadda dhismahaas la wadaa meesha uu ku dambeeyo. Waxaan rabnaa inay dhismaan golo deegaan oo la isla waafaqsan yaho, isla ogol ah, si ay noogu suuro gasho in mashaariicda degmadan loo ogol yahay la fasaxo, dadkana wax loo qabto, deegaankana wax loo qabto. Haddii musuq maasuq yimaadana, dadka korjoogtada ah ama hadda daandihinaya ama berri mashaariicda degmadu leedahay soo fasixi doona, waxaan cod dheer ugu sheegi doonaa wixii qaldama. Wixii qaldama cod dheer baan ugu sheegi doonaa, dukumenti baan ugu gudbin doonaa. Intaas in laysla ogaado darteed, taxadar darteed baan warkaas u leenahay. Hanaanku sida hadda uu socda iyo sidii uu kusoo socdayna, sidii aan sheegnay baan raalli ogana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.